Dhanka kale, Raashiya ayaa waxaa looga soo riday Ukraine diyaarad helikobter ah oo nooca Mi loo yaqaano oo si weyn wax u weerarta. Diyaaradan ayaa ah mid qabata shaqooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay weerarka, waxaana si toos ah u asiibay gantaal dhulka laga rido oo ah lidka diyaaradaha oo garabka lagu qaato. Helikobtertaasi ayaa waxa ay ku duuleysay joog hoose markii la bartilmaameedsanayay, iyadoo isku dayeysay inay iska qariso raadaarka difaaca cirka ee Ukraine. Dabadeed la ogaaday inay hawada soo gashay, lana soo riday sida muuqaalkan idinkaga muuqda. Qaabka loo soo ridayna waa kaa idin muuqda. Helikobtertan ayaa waxay isku dayday in dhulka degdeg u degto, ha yeeshee waxaa soo gaartay waxyeelo aada u daran. Uma suuragelin nidaamkeeda inuu xasilo. Ha yeeshee waxaa lagu kulaalay gantaalo kale, waa ayna burburtay. Difaacyada cirka ee Ukraine, gaar ahaan kuwa garabka lagu qaato, ayaa weerar ba'an ku haya diyaaradaha Ruushka. Midaana waxaa laga soo xigtay wakaalada wararka ee Avad Pro ayaa waxa ay daabacday raadadka dhowr diyaaradood helikobter oo laga soo riday, ahna nooca Mi.